أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب لا تتمنوا لقاء العدو. باب هذا midkani baabun baabu laa tatamanaw, laa tamanaw ha tamaninina ayuu u baab yahay. Liqaa'a alcaduw, cadow la kulmintiisa ha tamaninina ayuu u baab yahay. Masalada uu doonayo sheekhu raximahu llahu tacaala halkan inuu uga hadlo waxaa weye in qofku balaayo uusan tamanin. Balaayo inuu tamaniyo nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam, walow balaayadaasiba haba noqoto midda jihaadka ah oo fii sabiilillaahiba lagu jihaadayaba ha noqotee. Ilaahu cadowga gaalada iga horkeen iyo ilaahu cadow gaala mar uun aan arkoo dagaal aan ka qayb galo in la yidhaaho nabigu waa diidey sala allahu calayhi wasalam. Leanna waxaa dhici karta sida adigu aad u malaynayso inaysan noqonin ayaa dhici karta. Walidaalika Ibnu Badaal wuxuu yidhi, qaala Ibnu Badaal: xikmatu nahyi, xikmada nabigu u diiday sala allahu calayhi wasalam balaayo in la jeclaysto, anna almar'a qofku laa yaclamu ma oga maa ya-uulu ilayhi alamru, arrinku wuxuu ku dambayn doono ma ogid, adiga lagaa adkaan doono, adiga qofka ka adkaan doontid ma ogid. Wa huwa nadiiru su'aali alcaafiyati min alfitan. Xadiiskani wuxuu la mid yahay in fitanta Ilaahay kaa caafiyo in Ilaahay la weydiisto ayuu nabigu jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Waqad qaala Sidiiqu, Abuubakaru Sidiiq wuxuu yidhi: la-an ucaafaa, in lay caafiyo oo fa ashkura Ilaahay caafimaadka aan uga shukriyo ayaa axabu ilaya, aniga la iiga jacayl badan yahay, min an ubtalaa, in lay imtixaano oo fa asbira, aan sabro. In inta balaayo laygu imtixaano iyo cudurro qoorta la ii geliyo oo markaas sabarka ajirkiisii aan helo, waxaan ka jeclahay, yidhi Sayidina Abubakar, in caafimaad Ilaahay isiiyo, caafimaadkana shukrigiisa Ilaahay waafajiyo. Ilaa shukriga naftiisa ajir laga heli, shukriga dartiisa ayaa ajir laga heli. Waxaa jiray xadiis Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku wariyey oo nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u soo galay nin aad u xanuunsanay, xataa saara kalfarkhi, ilaa uu noqday shimbir oo kale, intuu dhammaaday shimbir oo kale uu noqday saxaabigii. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: hadda ka hor wax miyaad ku ducaysatay? Yidhi, wax duco ah miyaad jirtay ood ku ducaysatay? Markaasuu saxaabigu wuxuu yidhi: waxaan ku ducaystay hadda ka hor, allaahuma maa kunta mucaaqibii bihi fi alaakhira facajilhu lii fi ddunya. Saasaan ku ducaysan jira, uu yidhi. Ilaahu wixii aakhiro aad igu ciqaabi lahayd, ilaahu hadda iisoo dedeji. Aakhiro wixii cuquubo jiray ood aakhiro yacnii ii dibdhigi lahayd oo ciqaaba, ilaahu ii soo dedeji, saasaan ku ducaystay, yuu yidhi. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: hallaa qulta, maxaad u dhihi weysay, allaahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Labada daaroodba in Ilaahay kugu nicmeeyo Ilaahay wuu awoodahay subxaanahu wa tacaala, maxaad ugu ducaysan weysay, yidhi nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika Imaamu Alqushayri raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Alrisaala Alqushayriya qiso wuxuu ku sheegay nin sheekhoo la dhihi jiray Samnuun ibnu Xamsata. Samnuun ibnu Xamsa ayaa hadda ka hor nin muxib uu ahaa oo aad Ilaahay rasuulkiisa u jecel sala allahu calayhi wasalam, laakiin kelima maalin ka fakatayoo wuxuu yidhi Samnuun ibnu Xamsa shiciruu tiriyey gabay. Markaasuu gabaygiisi wuxuu ku yidhi: walaysa lii fii siwaaka xadun fa kayfa maa shi'ta fakhtabirnii. Wuxuu yidhi: ilaahu adiga cid kaa soo hartay anigu dankama lihi, maxabbadaadii ayaa qalbigayga buuxisay. Fa kayfa maa shi'ta fakhtabirnii, ilaahu sidaa doonto iyo imtixaan diyaaraan u ah, wax walba ood ii keento waan ku sabri karaa, iimaankaygu xooguu leeyahay. Fa kayfa maa shi'ta fakhtabirnii walaysa lii fii siwaaka xadun, ilaahuw cid adiga kaa soo hartay anigu dan iyo nasiibkama lihi, maxabbadaadaa qalbigayga buuxisay. Fa kayfa maa shi'ta fakhtabirnii, sidii aad doontid ii imtixaan, awoodaan u leeyahay inaan imtixaankaaga u dulqaato. Marka wuxuu yidhi Imaamu Alqushayri risaaladiisa wuxuu ku yidhi kaadidiyaa ku dhegtay. Markuu hadalkaa yidhi sheekhii kaadidiyaa lagu dhejiyey un.
Waa imtixaan iska basiida, imtixaanka lama xamili karo, bini aadamku ma xamili karo, waxa ugu yar aadan xamili karin, waxa ugu yar ayaadan xamili karin. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdulkariim Alqushayri, wuxuu ku dul wareegsanayay sheekhu dugsiyada Qur'aanka. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: udcuu licammikum alkadaab, adeerkiin beenuu sheegaye ii duceeye, adeerkiin beenuu sheegaye ii duceeya, saasuu dhihi jiray uu yidhi sheekhu. Yacni imtixaan inaan xamili karo ayaan isu malaynayay, marka beenaan sheegay oo wax maaragtaay been ah ayaan sheegay, markaasaa Ilaahay sidan ii imtixaanay, Ilaahay waa caafiyey kabacdi sheekhi. Marka waxaa weeye bini aadamka mar walbaba waxaa dhici karta balaayo haddaad u yeerato, midda ugu yar haddii kaa hor timaado waxaa dhici karta inaadan xamili karin. Marka caafiya, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu amray salullaha alcaafiya, Ilaahay caafiye weydiistuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, nasalu llaha alcaafiya. Waxaa kaloo jiray nin isaguna yacni muxib kale ahaa oo gabaru isaguna jeclaaday, kutubul adab wa taariikh gabaruu jeclaaday. Markaasuu isaguna kelimadu maalin ka soo fakatay oo wuxuu yidhi, gabayuu tiriyey, markaasuu yidhi: walow kuntu acmaa akhbidu alarda bilcasaa asama fanaadatnii ajabtu lmunaadiya, ayuu yidhi. Walow kuntu acmaa, haddaan indhoolo noqon lahaa, akhbidu alarda bilcasa, dhulkana aan usha ku garaacayo, indhoolo haddii Ilaahay iga dhigi lahaa oo usha aan ku garaacayo dhulka, asama dhagoolana aan noqon lahaa oo indhaha iyo dhegahaba layga qaadi lahaa, fanaadatnii gabadha aan jecelahana ay ii yeerto oo hebelow ay tiraa, anoo indhoolo ah oo dhagoolo ah, hebelow haddii i tiraaho, ajabtu lmunaadiya, gabadha ii yeeraysa hee ayaan dhihi lahay, waa u jawaab celin lahaa, anoo indhoolo ah oo dhagoolo ah oo codkeedaa daawo ii noqon lahayuu ula jeedaa, codkeedaa daawo ii noqon lahayo indhoolo iyo dhagoole haddii layga dhigo oo gabadha aan jecelahay hebelow ay tiraaho hee ayaan dhihi lahaa ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi: walow kuntu acma akhbidu alarda bilcasa asama fanaadatnii ajabtu lmunaadiya, qofka ii naadinaya waa u jawaabi lahayo hee ayaan dhihi lahaa. Fa saara acmaa asama fii makaanihi, isla markii uu gabaygaa ku dhawaaqay booskiisii ku indhabeelay waana ku dhegabeelay. Muxuu maqlay hadde gabarh iyo wuxuu beenuhu walba sheegahaye, muxuu maqlahay ma laha, indhoole dhagoolu meeshii uu ku noqday. Marka balaayo Ilaahay lama weydiisto. Waxaa dhici karta samadu inay furan tahay oo xilligaas samadu ay furan tahaba Ilaahay uu ku aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo jiray kitaabkan isagana wuxuu sheegay Khasaanat aladab, kitaabkan la yidhaah, wuxuu ka tarjamaynayuu ka taariikhaynayey sheekhan iskale Maqsuuratu ibnu Durayd, waa sheekhan la yidhaaho Ibnu Durayd uu ka tarjamaynayo. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Durayd wuxuu ku yidhi maqsuuradiisii uu sheekhu laba gabay ku yidhi, labadaa gabayaa sheekha loo imtixaanay. Gabay wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: laa taxsaban yaa dahru annii daaricu linakbatin tacriqunii carqa almuda. Wuxuu yidhi: maarasta man low hawat ilaflaaku min jawaanibi aljawi calayhi maa shakaa, uu yidhi Ibnu Durayd. Wuxuu yidhi: laa taxsaban yaa dahru, zaman yahow ha u malaynin, annii daaricu inaan u dulloobayo, linakbatin musiibo kastoo igu dhacda uma dulloobayo yidhi, musiibadaasoo tacriqunii ifeenata carqa almuda, midiyaha sida hilibka ay u feentaan haddii musiibadu xataa ifeenato musiibada uma dulloobayo yidhi. Maarasta man low hawat ilaflaaku min jawaanibi aljawi calayhi maa shakaa. Wuxuu yidhi musiiboy haddaad xataa ii timaado waxaad u iman qof, waxaad u iman uu yidhi haddii falagga samada saaran oo dhan ay ku soo daataan, falagga waa qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo waxa wareegaya o dhan hadday igu soo daataan, maa shakaa aan sheeganayno i aan dhehayno, qofkaasaad u iman uu yidhi musiibay haddaad ii timaado. Maarasta man low hawat ilaflaaku min jawaanibi aljawi calayhi maa shakaa, falag oo dhan hadduu igu soo daato ma sheeganayo. Marka wuxuu yidhi sheekhan Khasaanat ladab iskale, fabtuliya Ibnu Durayd bisababi haadayni albeyteyn, labadan beyt sababtoodaa sheekhii loo ebteleeyey. Markaasaa waxaa ku dhacay xanuunkan faalijka ah. Faalijka sheekhii markuu ku dhacay, fa saara laa yataxamalu waqca dubaabi, sheekha marxalo wuxuu gaaray tisxiga korkiisa taabanayo uusan xamili karin. Oo sheekhii markii hore abyaaddiisa iyo gabaygiisa ku yidhi falagga wareegaya hadduu igu soo daadan lahaa ma sheegteen sheekhii dhihi jiray. Wuxuu yidhi Khasaanatuladab sheekhan iska leh, sheekhii waxaa lagu ebteleeyey cudurka faalijka ah. Markaasuu wuxuu noqday fasaara laa yataxamalu waqca dubaabi calaa jasadihi, tisxiga wuxuu noqday sheekha jirkiisa markaa ku dhacayo inuusan xamili karin, oo tisxiix hadduu ku dego uu sheekhii qaylyahay, tisxiix hadduu korkiisa ku dego.
Marka waxaa weeye waa khatar. Walidaalika nabiga sala allahu alayh wasalam salu llaha alcaafiya yuri, nasalu llaha tacaala alcaafiya, ilahay caafiyaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Yuusuf bnu Muusa Almarwazi qaala xadahanaa Caasim bnu Yuusuf Alyarbuuci Alkuufiy qaala xadahanaa Abu Isxaaq Alfazaari, waa sheekhii Ibraahim bnu Moxamed oo Haaruun Rashiid uu yidhi axaadiista asagaa difaacaya sheekhuu dhihi jiray, Albaqdaadi, can Muuse bni Cuqbata Almadani, imaamun fi lmagaazi wasiyar. Qaala wuxuu yidhi Muuse: xadathanii Saalimun Abunadri mowlaa Cumar bni Cubaydillaah. Kuntu waxaan ahaayuu yidhi Saalim kaatiban qoraa ayaan lahu licumar, Cumar ibni Cubaydillaahi oo sayidkayga ah ayaan qoraa u ahaan jiray. Qaala Saalim wuxuu yidhi: kataba ilayhi Cumar oo sayidkayga ah waxaa warqad u soo qoray Cabdullaahi bnu Abi Awfa, saxaabigaasaa warqad u soo qoray. Xiina wakhtigii warqad u qorayoo kharaja Cumar uu baxay ila alxaruuriya, ilaa qitaali alxaruuriya, qoladii khawaarijta ahaa, khawaarijta dagaalkooda markuu u baxay Cumar ibnu Cubaydillaahi inuu la dagaalamo ayaa warqad loo soo qoray. Fa qara'tuhu ay ilmaktuub, warqaddii la soo qoray aniga akhriyey. Fa idan fiihi, warqaddii uu soo qoray saxaabiga waxaa ku sugan ina rasuulallaahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam, fii bacdi ayaamihi, rasuulka maalmihiisii sala allahu calayh wasalama qeyb ka mid ah, allatii maalmahaasoo laqiya fiiha maalmaha dhexdooda alcaduwa, cadowga uu la kulmay, intadara nabigu maalmaha wuxuu sugay sala allahu calayhi wasalam, waa sugayey nabigu sala allahu calayhi wasalam xataa intii uu sugay maalat ishamsu, ilaa qoraxdu ay ka leexanayso, xilliga qabowga laga gaarayo, galabta laga gaarayo, xilligaasuu nabigu sugayey sala allahu calayh wasalama. Xilliga qaboobaha waan soo marnay, xilliyadaasuu nabigu jeclaa inuu jihaadka uu qaado. Huma qaama fi nnaasi, markaasuu dadkii ka dhex istaagay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Faqaala, markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ayuha nnaasu, dadkanow, laa tamanow, ha tamanina liqaa'a alcaduw, cadow iyo balaayo inaad la kulantaan ha tamanina. Wasalullaha alcaafiya, ilaahay caafiyo weydiista, inuu ilaahay cadowga iyo balaayada ilaahay idinka nabadgeliyo ilaahay weydiista. Fa idaa laqiitumuuhum, cadow haddaad la kulantaanna, fasbiruu sabra, waclamuu ogaada ana aljannata, jannadu, taxta dilaali suyuufi, seefaha hoosyaalkooda hoostooda inay ku jirto ogaada. Uma qaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: allaahuma munzila alkitaabi, ilaahay kitaabka soo dejiyeyow, wa mujriya asaxaabi, daruuraha allaha socodsiiyow, wa haazima alaxsaabi, axsaabta gaalada oo issoo bahaysatay allaha jebiyow, ihzimhum, ilaahu gaaladan jebi, wansurnaa calayhim, ilaahu nooga hiili. Warqaddaasuu saxaabigu u soo qoray intuusan dagaalka yacni gelin Cumar ibni Cubaydillaahi, yacni wuxuu bari aadaabu alqitaal, aadaabta dagaalku bariyo, xilliguu dagaalamayuu u sheegay inay tahay xataa maalat ishamsu. Xilliyada nabigu dagaalami jiray sala allahu calayh wasalam waa xilliga qaboobaha markii la gaaro. Waxaa kaluu u sheegay in balaayada iyo cadowga inuu la kulmo inuusan waxba jeclaysan oo waxba uusan tamanin ee ilaahay caafiyo ilaahay uu weydiisto. Wuxuu kaloo u sheegay marka dagaalka uu galana inuu samro. Wuxuu kaloo u sheegay inuu ducaysto, ducadii nabigu ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka waa warqad xambaarsan macluumaad fara badan uu u sheegay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Muuse bnu Cuqba, Muuse bnu Cuqba asaabiq fi lisnaad, wuxuu yidhi: xadathanii Saalimun Abunadri, kuntu kaatiban, qoraa waxaan u ahaa licumar bni Cubaydillaahi, faataahu Cumar waxaa u yimid kitaabu Cabdillaahi bni Abi Awfa, kitaabkii uu soo qoray Cabdullaahi bni Abi Awfa radia allahu tacaala canhuma, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, inuu yihi rasuulka alle: laa tamanow liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulmidiisa ha tamaninina. Oo xadiiskan intaas laba isnaad inuu ku soo arooru sheekhu u sheegayo, labada isnaadba uu haysto. Wa qaala Abu Caamir, waa Cabdulmelik bnu Camrin Alcaqadiyu Albasriyu, wuxuu yidhi: xadahanaa Mugiiratu bnu Cabdiraxmaan huwa Almadani can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam: laa tamanow liqaa'a alcaduwi, cadow la kulmidiisa waxba ha tamaninina. Faidaa laqiitumuuhum, lacalla haddaad la kulantaanna, fasbiruu, sabruu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun alxarbu khadca. Baabun haadaa midkani baabun baabu alxarbu, dagaalku, bimacnaa mucdamu alxarbi ayaa loola jeedaa, alxaju Carafa oo kaluu la mid yahay xadiiskan. Baabun haadaa midkani baabun baabu alxarbu ay mucdamu alxarbi, dagaalka waxa ugu weynba oo gaalada lagu jebiyo iyo cadowga khadca ugu weyn, khayaano iyo dhagar. Imaamka Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala masalada meesha uga hadlaya waxaa weeye.
Dagaalka cadowga lala dagaalamayo, gaalada lala dagaalamayo, waxa ugu weyn inay tahay takhdiidka, khidaaca in loo dhigo, khidaaco in loo dhigo oo la dhagro oo khayaano gaalada lagu jebiyo, taasaa ugu weyn. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay wa fiihi taxriid, xadiiskan waxaa ku sugan in laysku booriyo calaa akhdi alxadar, digtooni in la qaato fi lxarbi marka la dagaalamayo, wanadbu iyo in laysugu yeero ilaa khidaaci alkufaar, gaalada in la khayaano, dhagar lagu dilo, dhagar lagu gaado. Wa anna man lam yatayaqad lidaalika, qofkaan arrinkaas ku baraarugin, lam ya'man kama aamin aha an yancakisa alamru calayhi, arrinku inuu cagsi ugu soo gadoomo oo asaga la jebiyo. Qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi waitafaquu, waxay isku waafaqeen calaa jawaasi khidaaci alkufaar, gaalada in la khayaano inay bannaan tahay, fi lxarbi, dagaalka in lagu khayaano, kayfa ma amkana, sidii ay suurtagal kugu tood u khayaani karto waad khayaani, ilaa an yakuuna fiihi, inuu ku sugan yahay khidaacada maahane, naqdu cahdin, ballan la burinayo, ow ammaanin, ama ammaan la burinayo uu ku sugan yahay maahane, falaa yajuusu, taasi ma bannaana. Qaala bnu lcarabi wuxuu yidhi alkhidaac fi lxarbi, dhagarta oo dagaalka gaalada lagu dhagro, yaqacu wuxuu ku dhacaa bitacriidi sarbeeb, in wax loo sarbeebo aan hadalkii loo caddayn, wa bilkamiini, iyo ciidan qarsoon in loo duugo oo meel loogu qariyo howda, ciidan aysan filaynin koraa ciidankii weynaay looga jeedsiinaa, kamiina meel dhexe loo dhigaa. Marka ciidan kamiinoo u duugan ayaa meel dhexe u yaalla, mana oga kamiinkaasna ma oga, kamiinkay ku dhacayaan. Marka kamiinka iyagoo iska socdo warmooga ayay ku dhacayaan, khidaacaday ka mid tahay alxarbu khadca iyo wanaxwi daalika. Wa fi lxadiis waxaa ku sugan alishaara ila isticmaali ra'yi fi lxarbi, dagaalka in loo adeegsado ra'yi iyo maskax, maskaxdaasa ugu weyn waxa lagu jebinayo gaalada. Bal ilixtiyaaju ilayhi, ra'yiga in loo baahdaa aakadu ka adayg badan min ashajaaca, geesinimada. Geesinimada waxaa ka daran taatiigga iyo takhdiidka gaalada iyo dhagarta loo samaynayo ayaa ka sii daran. Walihaada sidaa darteed waqaca aliqtisaar, gaabsigu wuu ku dhacay calaa maa yushiiru ilayhi bi hada alxadiis, wa huwa ka qowlihi, waxay la mid tahay nabiga hadalka uu yidhi sala allahu calayh wasalam alxaju carafa. Alxarbu khadca iyo alxaju carafa waa isla mid, macnaa mucdamu alxaji, xajka midka ugu weyn waa carafow. Qaala bnu lmunayir wuxuu yidhi macnaa alxarbu khadca macnaheeda waxaa weeye alxarbu aljayidatu lisaaxibiha, dagaalka saaxiibkiisa u wanaagsan, alkaamila ee dhammaystiran, fii maqsuudiha, xarbada maqsuudkeeda ku dhammaystiran, inamaa hiya almukhaadaca, waa in la dhagro oo gaalada la khayaano, lalmuwaajaha ma aha. Toos in wejiga looga hor yimaado waxaa uga daran khayaanadaasaa lagu jebiyaa, khayaanada dhagarta. Wadalika likhadari almuwaajaha, waa weji in looga hor yimaado khatarta ay leedahay, wa xusuuli dafri, iyo guushu inay ku xasilayso maca almukhaadaca, khayaanaday guushu ku xasili, bigayri khadarin, adoon wax khatara isgelin ayaad gaaladii waxaad ku jebin kartaa si khayaano ah. Takmiil. Dakara Alwaaqidiy wuxuu sheegay anna awala maa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam alxarbu khadca, xadiiskaasuu yidhaha waxaa ugu horreeyey fii ghaswati alkhandaq, duulaankii Khandaq ayuu xikmadaas yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka masaladaasuu ka hadli sheekha, yacni takhdiidka iyo khayaanada waxa ugu weyn oo gaalada lagu jebiyo kaasuu. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacala xadaثna Cabdullahi bn Mxamedi huwa almusnadi qaala xadaثna Cabdirazaq bn Hamaam Sancaani qaala akhbarana Macmar bnu Rashid Albasriy can Hamaam waa Ibn lmunabih, mar hadduu Abu Hureyre ka qaado, can Abi Hureyra radi allahu tacala canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu rasuulka alle halaka Kisra, boqorkii Kisre la dhihi jiray, waa dowladdii Faris ninkii hogaaminayay, ninkaasi waa halaagsamay, waa dhintuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma markaa kabacdi waa markuu jeexjeexay warqaddii nabiga, warqaddii nabiga markuu dildilaaciyey sala allahu alayh wasalam ayuu nabigu habaaray. Uma markaa kabacdi laa yakuunu Kisra, ma ahaanayo, bacdahu bacda Kisra, Kisrahaas dhintay kabacdi dowlad kale oo Faris u baaqi noqonaysa ma jirto ayuu yidhi. Ma ewel waxay ka talinayeen Ciraaq iyo Eeraan, dhulkaasay ka talinayeen. Kabacdina hadalkii nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa Ilaahay xaqiijiyeyo Ciraaq iyo Eeraanba waa ti laga qabsadayba, dowladdii Farisna saasay ku baaba'daba. Wa Qaysaru, Qaysarna waa halaag. Wa Qaysaru, Qaysar ninka la yidhaha waa ninkii Qusandiniy iyo dhulkan Shaam iyo xukumi jiray, waa nasaaradii ninkii hogaami jiray, waa Hiraqle. Ninkan Qaysar la yidhaaho layahlikanna, asna halaagsamee oo halaagsamee. Uma hadduu Qaysar halaagsamo laa yakuunu Qaysaru bacdahu, Qaysar isagana gadaashiisa ma ahaan doono, Qaysar dambe ku baaqi noqonaya Bilaadushaam aa loola jeeda, Bilaadushaam iyo Qusandiniyu markaa haystay, Bilaadushaam iyo Qusandiniye iyo Qaysar hadda ka bacdi ka tali maayo, mid asaga ka dambeeyana, madaxweyne asaga ka dambeeya oo gaalana ka tali maayo dhulkaa Shaam iyo dhulkaa Qusandiniye iyo. Wala tuqsamanna, la qaybsadee oo la qaybsadee, kunuusuhaa, kunuusteeda la qaybsadee, mamlakadaasu boqortooyada kunuusteeda waa la qaybsanaa fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisaana lagu qaybsan mamlakada boqortooyadaas ay xukumayeen waa Kisra iyo Qaysar.
Wasama nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku magacaabay alxarba, dagaalkii wuxuu ku magacaabay khadca, dhagar. Dagaalka dhan inuu ku dhisan yahay dhagar iyo khayaano ayuu ku magacaabay nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Abubakr bnu Asram Almarwazi, huwa min afraadi alimaam Albukhaari, afraadda Imam Albukhaari uu ka mid yahay, umahaatu sita, isaga unbaa sheekha keligiis wax ka wariyey Imaam Albukhaari, walaysa lahu fi lbukhaariyi ila hada alxadiis. Halkan xadiisu Bukhaari oo dhan ba ku leeyahay, horena ma aanan soo mari jirin. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi Almubaarak Almarwazi qaala akhbaranaa Macmar bnu Raashid Albasriy can Hamaam ibn Almunabih can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: sama annabiyu, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ku magacaabay alxarba khadca. Waa dariiqun thaanin lixadiisi Abi Hurayra asaabiq. Xadiiska Abi Hurayre oo hadda aan soo marnay ayuu dariiq labaadu haddana sheekhu ku keenay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Sadaqة bnu alfadli, huwa Almarwazi, qaala akhbarana Ibnu Cuyayna can Camrin, Camr bnu Dinaar almaki, samica Jaabira bna Cabdillahi Alansaar radi allahu tacala canhuma qaal, Jaabir wuxuu yidhi: qaala الnabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: alxarbu mucdamu alxarbi, dagaalka waxa ugu weyn oo gaalada lagu jebiyo khadca weeyuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, dhagartaas iyo khiyaanada loo dhigayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu lkadibi fi lxarbi. Hada midkani baabu xukmi alkadibi, xukunka beenta ayuu u baab yahay, fi lxarbi, dagaalkana been laga sheego xukunkiisa ayuu u baab yahay. Masaladan meesha uga hadlayo Imaamu Albukhaari waxaa weeye beenta xukunkeeda haddii gaaladii iyo dagaalkii xilligii dagaalka lagu jiray iyo haddii dagaalkaas loo adeegsado been inay bannaan tahay, oo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu nabigu jideeyey beentaas inaan lagu dembaabaynin. Gaaladii dhagarta loo dhigayo, adigoo markaa u socda dhinaca bari u socda, inaad leedahay dhinaca galbeed ka warrama, dhinaca galbeed gaalada degan ka warrama, xaggaadna u socotaa. Marka been wax u eg in dagaalkii lagu sheego, nabigu sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha uu fasaxay ayay ka mid tahay, masaladaasuu ka hadli. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Qutaybata bnu Saciid bni Jamiil Albaqlani qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyayna can Camr bni Dinaar almaki can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu rasuulka alleh: man likacbi bni alashrafi, man yatakafalu lii, waryaa ii kafaalo qaadaya liqatli Kacbi bni alashraf, gaalkan yahuudiga ah ee Kacbi bni Alashraf la yidhaah dilkiisa yaa ii kafaalo qaadaya, ninkaas yaa ii ballan qaadaya inuu soo dilayo, ayuu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fa innahu ninkaasi qad aada allaha warasuulahu, ilaahay rasuulkiisa waa dhibay, qad aadaa diin Allah, diintii ilaahay uu dhibay, warasuulahu, ilaahay rasuulkiisana waa dhibay gaalkaasi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala Maxamed binu Maslama, saxaabiga la yidhaha Maxamed ibnu Maslama wuxuu yidhi: atuxibu, ma jeceshahay rasuulka ilaahayow, an aqtulahu, gaalkaas inaan soo dilo, yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, gaalka Kacbu bnu Lashraf ma jeceshahay inaan soo dilo? Qaala nabigu sala allahu calayhi wasalam: nacam, waan jeclahay in la soo dilo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii, wuxuu yidhi, waa saxaabigii xadiiska warinaya, waa Jaabir bni Cabdillaah. Jaabir bni Cabdillahi wuxuu yidhi: fa ataa, waa u yimid Maxamed bnu Maslama hu, gaalkii Kacabuu u yimid. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Maxamed bnu Maslamihi: ina haadaa kan, yacni annabiyu ula jeedaa sala allahu calayhi wasalam, nabigan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waxaa dhahay Maxamed ibnu Maslamihi: qad cannaanaa, nabigana waana dhibay, wa sa'alanaa asadaqa, sadaqana waana weydiistaa mar walbaba, waana na dhibay. Haddee dhibka hadda wuxuu ula jeedaa waa xiilo iyo shirqool u dhigayo gaalka. Gaalka suu ku dili lahaa ayuu rabaa, gaalka suu ku dili lahaa ayuu rabaa. Marka waa masaladii sheekhu uu tarjamaysto, baabulkadibi fi lxarbi, dagaalkii marka in been laga sheegi karo, oo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi maxabada uu u qabo Maxamed ibnu Maslama waaba waxa naftiisii uu u biimeeyey. Laakiin marka uu leeyahay qad cannaanaa wa sa'alanaa asadaqa, gaalku rabaa inuu khayaano, gaalku rabaa inuu khayaano. Qad cannaanaa, waana dhibay nabigu sala allahu calayhi wasalam, wa sa'alanaa sadaqa, sadaqana waana weydiistay. Qaala markaasuu gaalkii wuxuu yidhi Kacbu bnu Lashraf: wa aydan, sidoo kale, sidoo kale wax kalaad kala kulmi doontaan, wa aydan wallaahi ilaahan ku dhaartaahe, wax kalaad haddana un kala kulmi doontaan. Nusqa wax kale midinkugu xijiyey, latamallunnahu idin qoray, innaga waa naga xadfay lafdigaas, lafdigaas wuu xadfay, in la qoraa wanaagsan. Sharaxna kama qaban miya? Waa ugu jirtaa nusqadaas, meesha waa ku jirtaa mar walba. Wa aydan wallaahi sidoo kale latamallunnahu, adinkaa ka daali doona, adinkaa ka daali doona haddaad ka hari weysaan, gaalkiyaa dhahaya, haddaad ka hari weysaan wax kalaa idin dhiman. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Saxaabigii wuxuu yidhi Moxamed ibnu Maslama: fa ina annagu itabacnaahu, rasuulka waan raacnay sala allahu alayh wasalam, fanakrahu, waxaan kahanaynaa, an nadacahu, inaan hadda ka tagno, way nagu culusaa maadaama diintiisa aan raacnay, xataa nandura, ilaa aan ka fiirino, ilaa maa ayoladii ka yasiiru amruhu, nabiga arrinkiisa wuxuu ka ahaa u ahaa doono sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Meesha arrinkiisa ku dambaynayo annagoon ogaan hadda kama hari karno. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Jaabir: falam yazal, kama zuulin Moxamed ibnu Maslama, yukallimuhu, gaalkii oo Kacbu bnu Alashraf, inuu la hadlayo, xata stamkana, ilaa uu ka makansaday Moxamed ibnu Maslama minhu Kacbu bnu Alashraf oo gaalkii ah, ilaa uu ka makansado, faqatala, uu ka dilay. Markuu isku jilciyo, uu yidhi sheekadii u wado, uu kow ka siiyey qoortii. Marka waana masalada sheekhu u deliishanayey oo baabulkadibi fi lxarbi, in dagaalka markaas ay ku bannaan tahay beentu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu lfatki biahli alxarbi. Haadaa midkani baabu jawaazi alfatki, shirqoolku inuu bannaan yahay ayuu u baab yahay, biahli lxarbi, dadka ahlulxarbiga in la shirqoolo oo shirqool loo dhigo meel aysan filaynin in looga yimaado iyo hadallo aysan filanaynoo markaa lagu sirayo, lagu shirqoolayo in lagula hadlo, wasiilatan liqatlihim, si loo gaaro dilkoodii, ahlulxarbi dilkoodii si loo gaaro, shirqoolkaas wuu bannaan yahay. Haadaa midkani baabulfatki, baabu jawaazi alfatki, shirqoolku inuu bannaan yahay ayuu u baab yahay, biahli lxarbi, dadka ahlulxarbiga ah la shirqoolo, ay jawaazi qatli alxarbiyi siran, qofka gaalka xarbiga in la dilo inay bannaan taha siran, si qarsoodiyo shirqoola lagu dilo. Wa bayna haadihi tarjamati wa bayna tarjamati almaadiya, tarjamadan iyo tii hadda aan ka soo baxnay, wa hiya qatlu lmushrik annaa'im, waa tii casharkeena shalay noogu jirtay, cumuumun wa khusuusun wejhiyun, cumuum iyo khusuus wejhi ah ayaa u dhexeeya. Wadakara huna, halkana wuxuu ku sheegay sheekhu darafan, qeyb ka mida, min xadiisi Jaabir fii qisati qatli Kacb bni alashraf. Waqad taqadama, waxaa soo hormaray, atanbiihu calayhi, xadiiskan inaan isku baraarujinay, fi lbaabi aladii qablah. Wa inamaa fatakuu bihi, way shirqooleen ninkan gaalkaa saxaabadu Kacb bnu alashraf, liannahu naqada alcahda, ballankiiyuu buriyey, wa acaana, wuxuu kaluu gaalada kale ugu kaalmeeyey, ku gacan siiyey, calaa xarbi nebiy, nabiga in lala dagaalamo sala allahu alay wasalam gaalada ku taageeray. Wahajaahu, nabigana waa aflagaadeeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walam yaqac, mana dhicin, liaxadin miman tawajaha ilayhi ta'miinu lahu, cid ammaan gelisana ma jirto gaalka bitasriix, si cad qofku ammaan gelisana ma jirto. Wa inamaa awhamuuhu daalika, ta'miinkaasay moodsiiyeen inay ammaan gelinayaan oo aysan dilayn ay markii hore moodsiiyeen si uu isku kala daadiyo. Wa anasuuhu, waa weheliyeen, xataa tamakanuu min qatlihi, ilaa markii dambe ay ka makansadeen inay dilaan, ay iskaga dhigeen dad ammaan gelinaya oona isagaba u socanba, waa shirqoolkii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bni Muxamedin huwa almusnadi aljucfiy qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyayna can Camrin, Camr bni Dinaar almaki ula jeeda, can Jaabir, Jaabir bni Cabdillahi alansaari, can inabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi qaala, wuxuu rasuulka alle: man likacbi bni alashraf, man yatakafalu lii, man yatakafal, yaa kafaalo qaadaya, likacbi bni alashrafi, liqatli Kacbi bni alashraf, Kacb bni Ashraf dilkiisii. Faqaala Maxamed bnu Maslama wuxuu yidhi: atuxibu an aqtula, inaan dilo ma jeceshahay rasuulka ilaahayow? Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: nacam. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Moxamed ibnu Maslama: faadan lii, ii ogolaaw oo ii idan rasuulka ilaahayow, fa aquula, aan hadal dhehe, hadal beena oo laga yaababa inay diin ahaan uu khalad ku yahay xagga diinta, laakiin ninkan aan makiido iyo shirqool aan ugu dhigayo, hadal ii fasax aan idhaaho. Qaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: qad facalt, waa sameeyey, waa kuu fasaxay, wixii beenahu aad ku gaari karto ninkaa dilkiisii waan fasaxay, yuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka taasoo kale inay bannaan tahay sirtaas iyo shirqoolka iyo beentu inay bannaan tahay ayuu noo sheegay Imaam Albukhaari. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu maa yajuusu min alixtiyaali walxadari maca man yukhshaa macaratuhu. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii u baab yahay yajuusu huwa maagu bannaan oo min alixtiyaali xiilaysi ah, walxadari digtoonaasho ah, maca man duul micigiisana laga digtoonaado oo laga xiilaysto, duulkaasoo yukhshaa macaratuhu ay sharuhu, shartiisa laga baqayo. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii ayuu u baab yahay yajuusu huwa maaguwa bannaan oo min alixtiyaali xiilaysi ah, walxadari digtooni ah, maca man duul micigiisa laga digtoonaado oo laga xiilaysto, yukhshaa macaratuhu, shartiisa laga baqayo. Masalada meesha uga hadlayo sheekha raximah allahu tacaala waxaa weye qofka shartiisa aad ka baqayso in laga digtoonaado shartiisii oo la dhegaysto, bal waxa uu sharhu kuu maleegayo, waxa sharhu kuu maleegayo iyo shirqoolka uu kuu dhigayo inaysan dembi ahayn inaad meel ugu gambato ood dhegaysato, si berri wuxuu samayn lahaa hadda aad uga digtoonaato. Shartu intaysan ku soo gaarin ayaa layska moosaahe, si qofkaa wararkiisa loo dhegaysto xan noqon mayso, karaahiyana noqon mayso qofkaa xantiisa in la dhegaysto iyo waxa shirqooluhu uu kuu dhigayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: qaala Leythu, waa mucallaq markaa, ilaa Leyth asagu sooma gaarin Imaamu Albukhaari.
Qaala Leythu bnu Sacdin almisriy qaala xadathanii Cuqayl bnu Khaalid almacruuf bicuqayl raxaal almisriy can ibni Shihaabi Zuhri can Salim bni Cabdillaah can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma annahu qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: indalaqa rasuulu llah, rasuulka Ilaahi waa tegey, sala allahu wasalam wabaaraka calayh, walxaal macahu, rasuulka micigiisa, Ubay bnu Kacbin, Ubay ibnu Kacbi uu nabiga la jiro, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, qibala Ibni Sayaad, ninkii gaalkaayo Ibnu Sayyaad jihadiisii ayay aadeen. Faxuditha, waxaa loo sheegay nabiga sala allahu alayh wasalam, bihi bibni Sayaad, Ibnu Sayaadaa loo sheegay, fii nakhlin, geed timireedkiisa inuu ku dhex jiro, macnaha beertiisaa loola jeeda, fii nakhlin, beertiisa timirta inuu ku dhex jiro ayaa nabiga loo sheegay sala allahu alayh wasalam. Waxaa rasuulka ilahi ninkii Ibnu Sayaada jinni iyo waxbaa igu soo dega dhihi jiray beertiisuu maanta ku dhex jiraa. Falamaa dakhala calayhi, Ibnu Sayaadkii, rasuulullahi, rasuulka alle markuu u soo galay, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, annakhla, beertii timirta markuu u soo galay, dafiqa, wuxuu guda galay nabigu sala allahu alayh wasalam, yattaqii, inuu isku qariyo, bijuduuci nakhli, geed timireedka salyaalkiisii, geedkii timirta salkiisii uu nabigu isku qariyey sala allahu alayh wasalam, si uu u dhegaysto bal waxa uu shirqool islaamka uu u dhigayo ninkan gaalka ah, waxa uu shirqool u dhigayo iyo bal jinnigu waxa u sheegayo iyo waxa uu maaragtaa qarsanayo uu rabaa nabigu inuu ka digtoonaado sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Meeluu marka nabigu isugu gambiyey. Wabnu Sayaadin, Ibnu Sayaadna, fii qadiifatin, katiifad ayuu ku dhex jiray, katiifadaasoo lahu Ibnu Sayyaad u sugnaatay. Fiiha, katiifadda dhexdeeda waxaa ka shanqarayay ramramatun, shanqar, shanqaraa ku dhex jiray, waxbaa hugmaya un jinnigii iyo wuxuu la hadlayo, waxbaa hum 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 uga dhex leeyahay shanqartii. Marka nabiguna inuu dhegeystuu rabay sala allahu alayh wasalam bal wuxuu dadka muslimiinta u shirqoolayo iyo dhibka ninkani uu soo wado. Fara'ad ibnu Ummu Ibni Sayaad, Ibnu Sayyaad hooyadiisa waxay aragtay rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay aragtay sala allahu alayh wasalam. Faqaalat, markaasi hooyadii waxay tidhi: yaa Saafi, Saafiyow, Ibnu Sayaadkii ula jeedaa Saafigii, yaa Saafi, Saafiyow, haadaa kani Muxamedun, Muxamed wey, waa ka Nebi Moxamed sala allahu wasalam wbaaraka calayhi geedkan gadaashiisa jooga. Fawahaba, waa soo booday Ibnu Sayyaad, in marka la fahmayuu dareemay, waa soo booday. Faqaala rasuulullah, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: low tarakathu, hooyadiis hadday ka tegi lahayd Ibnu Sayaan, bayana ay wadaxa amrahu, sha'nigiisa waa caddayn lahaa, waxa baadilka iyo shirqoolka ummadda u maleegayo maanta waa noo caddayn lahay, laakiin hooyadiisaa sheegtay oona sheegtay maahane wixiisa dhan bannaanka ayuuba soo dhigi lahaa, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Taasuu marka u deliishaday masalada Imaam Albukhaari, low tarakathu bayana, hooyo hadday ka tegi lahayd sha'nigiisa dhan waa noo cadday lahaa, yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka inay bannaan tahay qofkii shar iyo dhibaato maleegayo islaamka u maleegaya in la dhegaysto bal waxa uu islaamka u maleegayo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu rajasi fi lxarbi wa rafci sawti fii xafri alkhandaqi. Haadaa midkani baabu jawaazi inshaadi rajasi, gabayga tirintiisii inay bannaan tahay ayuu u baab yahay, fi lxarbi, dagaalkii in lagu tiriyo, wa rafci sawti, iyo codka koryeelkiisii inuu bannaan yahay, fii xafri alkhandaqi, dhufayska qoditaankiisii in codka lagu kor yeelo oo gabaygiina lagu tiriyo marka dhufaysyada la qodayo inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Imaam Albukhaari raximahu allahu tacaala masalada uu baabkan uga hadlayo waxaa weeye xilliga dagaalku uu jiro ama dhufayska la qodayo, tashjiican liljuyuush, ciidamadii si loo dhiirigeliyo gabay waa la akhrin karaa. Ciidamadii si loo dhiirigeliyo gabayaa la akhrin karaa. Ilaa yowmina haada waata marka dagaalada la gelayo ciidanka waata lagu daro kuwo markaas yacni gabayo iyo u akhriyo u dhiirigeliya, gabayo iyo u akhriyo u dhiirigeliya ayaa lagu daraa. Leanna waxa weye ninkan ciidanka markii gabaygaa iyo dhiirigelinta iyo dagaalkan maaragtaahay lagu tashjiiciyo lagu dhiirigeliyo, waa sii soconaahoo ma daalayo mana baqayo. Marka xilligii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waa jiri jireenoo gabayadaas oo diinta waafaqsan, waa gabayo diinta waafaqsan oo ducooyin iyo ammaanid Ilaahay la ammaanayo subxaanahu watacaala iyo ciidanka la ammaanayo nafsadooda ayaa gabayadaasaa la isticmaali jiray xilligii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: fiihi, baabkan waxaa ku sugan, uu yidhi sheekhu, sahlunaa ku sugan, xadiisu Sahlin ayuu ula jeedaa, xadiiskii Sahala baabkan ku soo arooray. Wa Anasun wa xadiisu Anasin, xadiiskii Anasna baabkan waa ku soo arooray, can inabiy laga wariyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wa fiihi fi lbaab, baabka waxaa kaloo ku soo arooray Yaziida ku soo arooray, waa Yaziid ibnu Abi Cubaydkii haddaanu soo marayn, Yaziid ibnu Abi Cubayd, bimacnaa xadiisu Yaziidu ibni Abi Cubayd, xadiiskii Yaziid ibni Abi Cubayda baabka ku soo arooray oo can Salama, Salama isaguna uu ka warinayo, waa Salamata bnu Akwac, Salamatu bnu Akwac saxaabiga isaguna uu ka wariyey. Asxaabtaas oo dhan waxay wariyeen xilliga dagaalada iyo xilliga dhufaysyada la qodayo in gabayo ay akhrin jireen nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi.
Iyo saxaabadiisuba. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Musadad bnu Musarhad albasriy qaala xadaثanaa Abulaxwasi wa Salaamu bnu Sulaymin alkuufiy qaala xadaثana Abu Isxaaq. Mar hadduu Bara uu ka qaaday, Abu Isxaaq asabiici can ilbara qaala wuxuu yihi Bara: ra'aytu rasuula allahi, rasuulka ilaahi aan arkay, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, yowma alkhandaq, maalintii dagaalka Khandaq ayaan arkay nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh oo dhufayska la qoday. Walxaal huwa nabigu sala allahu aleyh wasalam yanqulu uu rarayo aturaaba, carro uu daldalayo, godkii carro uu ka soo daldalayo ayaan arkay. Xataa waara turaabu, ilaa carradii ay ka qarisay, ka asturtay, shacra sadrihi, nabigu sala allahu calayh wasalam xabadkiisii, xabadkaa tintiisii ilaa carradu ay ka dabooshay oy ka qarisay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayh wasalam rajulan ninuu ahaa, ninkaasoo kahiira shacri, tintiisu ay badan tahayo, xabadkuu tin ku lahaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Walxaalaan arkay huwa nabigu sala allahu calayh wasalam yartajizu, nabigu sala allahu calayh wasalam uu ku gabyayo birajazi Cabdillaah, waa Cabdullahi bni Rawaaxa, Cabdullahi bni Rawaaxa gabaygiisa asagoo qaadaya nabigu sala allahu calayh wasalam: Allaahuma lowlaa anta mahtadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa, faanzilan sakiinatan calayna wahabbit alaqdaama in laaqayna, ina alcidaa qad bagaw calayna, idaa araaduu fitnatan abayna. Gabaygaasuu aqrinayay nabigu sala allahu calayh wasalam dagaalkii Khandaq. Allaahuma ilaahayow, lowlaa anta, adiga ma ahaateene, mahtadaynaa, maba hanuunneen, walaa tasadaqnaa, sadaqana lama baxneen, walaa sallaynaa, mana tukanneen. Faanzilan, ilaahu soo dejiyo, soo deji, sakiinatan, xasilooni, calaynaa, dusheenna ilaahu ku soo deji, wahabbit alaqdaama, gomodaha ilaahu noo sug oo lugaha noo adkee, in laaqaynaa, ay in laaqayna alcaduwa, cadowga haddaan la kulanno. Ina alcida, dadka cadowyaalka ah, qad baqow, way gardarsadeen, calaynaa, dusheenni ayay nagu gardarsadeen. Idaa araaduu fitna, fitna hadday cadowgu doonaanna, abaynaa, waa diidnay. Fitna fiddiin uu ula jeedaa nabigu sala allahu aleyh wasalam, diinteenna inay naga fidneeyaan hadday markaa doonaan cadowgana, abayna, waa diidnay oo dagaalkaasaan ka xignaa. Yarfacu biha bitilka alabyaat, abyaaddaas nabigu sala allahu calayh wasalam sawtahu, codkiisii ayuu kor ugu qaadayey nabigu sala allahu calayh wasalam xilligaa dhufayska la qodayey oo dagaalkii Khandaq u socday, abyaaddaasoo nabigu ku shicrayey sala allahu calayh wasalam. Taasoo marka deliil uu sheekhu u soo qaatay xilliga dagaalada in markaa dhiirigelin ciidankii la dhiirigelinayo ay bannaan tahay in gabayadaa la akhriyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man laa yahbutu cala alkhayl. Haadaa midkani baabu ducaa'i man, shaksi in loo duceeyo ayuu u baab yahay, shaksigaasoo laa yahbutu, aan isku celin karin oo aan ku sugnaan karin, cala alkhayli, fardaha. Qofka faraska aan ku sugnaan karin oo isku celin karin wuxuu jideeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam in loo duceeyo, in Ilaahay uu sugo. Waa sidii nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskaa shalana waana soo qaadanee, waa xadiiskii Jariir ibni Cabdilaahi, xadiiskii Jariir ibni Cabdilaahi Alaxmasi, waa kii nabigu ugu duceeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi in Ilaahay fardaha uu ku sugo. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Moxamed bn Cabdilaahi bni Numayr alkuufiy aladi qaala fii xaqihi alimaamu Axmed durat alciraaq, jawhartii Ciraaq wayuu dhihi jiray sheekhan, waa lizuhdihi wa waracihi, durat alciraaq, jawhartii Ciraaq wayuu dhihi jiray Imaam Axmed. Xadaثana Moxamed bn Cabdilaahi bni Numayr alkuufiy qaala xadaثana Ibnu Idriis, waa Cabdullahi bnu Idriis alkuufi, can Ismaaciil can Qaysana soo socota. Mar hadduu Qays ka qaaday, waa Ismaaciil ibnu Abi Khaalidin alkuufiy, can Qaysna waa casharatu lmubashariin biljanna, sheekhii wax ka bartay wey, waa Qays ibn Abi Xaazim. Can Jariirin, waa Jariir bni Cabdilaahi Alaxmasi, qaala wuxuu yidhi Jariir: maa xajabani الnabiyu, nabigu ima xijaabin sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, bimacnaa mima iltamastu minhu, wax kastoon ka dalbado nabigu waa iga yeeli jiray sala allahu alayh wasalam, mundu wakhtigii laga bilaabo aslamtu, aan soo islaamay. Walaa ra'aanii, nabiguna ima arkin sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ilaa hadduu i arkana tabasama, waa dhoolla cadday jiray, fii wejhihi, wejigiisa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku dhoolla caday jiray. Waa iltifaada ku sugan, iltifaada ku sugan. Fii wejhi meeshuu dhihi lahaa, waa nooc balaaqada ka mid a iltifaatku. Ilaa tabasama, wuu dhoolla caddaynayey, fii wejhi ay fii wejhi, aniga wejigayguu ku dhoolla caddaynayey. Saasuu marka ahaa cibaaraduy, iltifaadaa lagu sameeya. Wejhi muu idin qoray? Saas wuxuu leeyahay meeshan sharax xaafidku: wa qowluhu ilaa tabasama fii wajhihi fiihi iltifaatun min atakalumi ila algheyba, iltifaatkaasaa ku jira oo wuxuu ka soo leexday takalumkii inuu asagu naftiisa la hadlo oo yaa uu damiirkii fii wajhi halkaasaa laga soo leexday. Xaggee loo leexday? Ila algheyba, fii wejhi, sidii qof maqan oo kale, qof maqan oo kale iyadoo laga hadlay. Wa waqaca, waxaa dhacay, yuri sheekhu, fii riwaayati Assarakhsi waalkushmihani cala alasli bilafdi Fii wajhi nusqooyinkiina way markaas nusqooyinkiina tilmaamay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: walaqad shakowtu. Xadiiska naftiisuu la xihan yahay, waa xadiiskii Jaabir. Jaabir wuxuu yidhi: walaqad shakowtu, waan sheegtay, ilayhi nabigaan u sheegtay sala allahu calayhi wasalam, annii anugu laa ahbutu, inaanan ku sugnaan karin, cala alkhayli, fardaha inaanan isku celi karin ayaa nabiga u sheegtay sala allahu calayh wasalam. Fadaraba biyadihi fii sadri, nabiga sala allahu calayh wasalam gacantiisiiyo xabadka iga garaacay. Wa qaala nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: allaahuma habbithu, ilaahu Jariir sug, wajcalhu, ilaahu ka yeel, haadiyan, mid ummadda hanuuniya, mahdiyan, asagana la hanuuniyey ilaahu ka yeelo, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari waxaa weye allahuma habbithu. Qofku haddii dagaalada iyo gaadiidka iyo fardaha uusan ku sugnaan karin, waxaa nabigu jideeyey in loo duceeyo sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu dawaa'i aljurxi biixraaqi alxasiiri wa gasli almar'ati can abiiha addama can wajhihi wa xamli almaa'i fi tursi. Hada midkani baabu jawaazi dawaa'i aljurxi, dhaawaca daaweyntiisu inuu bannaan yahay ayuu u baab yahay. Biixraaqi alxasiiri, derinta gubiddeediina in lagu daaweeyo inay bannaan tahay. Wa gasli almar'ati, islaanta dhaqiddeediina inay bannaantahu u baab yahay. Can abiiha, islaantu aabbaheed, addama, dhiigga inay ka dhaqdo inay bannaan tahay. Can wejhihi, wejhi labi, aabbaha wejigiisana dhiigga in laga dhaqo ay bannaan tahay. Wa xamlilmaa'ina waa u baab, biyaha in la xambaaro inay bannaan tahay. Fi tursi, gaashaanka dhexdiisa in biyo lagu soo qaadqaado, lagu soo daldalana inay bannaan tahana waa u baab. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala masaa'ilka uu doonayo meeshan in uga hadlo waxaa weeye dhaawacyada in lagu daaweyn karo derinta. Dermaha haddii la gubo, waa xadiiskii wuxuu sheegay Imaamu Albukhaari Faadima bintu Rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam ay nabigeena ku daaweysay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, in markaa dhiig joojin lagu samayn karo, lagu daaweyn karo nabrihii iyo dhaawacyadii qofka soo gaara, derintaa inta la gubo dambaskeedii in lagu daaweyn karo. Xilligii nabiga arrinkaasi uu dhacay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo imaamku uu noo sheegi doonaa gabadhu inay aabbaheed dhiigga ay ka mayrto, inuu haddana nabigu jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxaa kaloo sheekhu uu noo sheegi doonaa, masalada uu ka hadli doono waxaa weeye gaashaankii loogu talagalay in hubka iyo waxyaalaha laysaga difaaco in asagana biyihii loo isticmaali karo, oo shayga isagoo meel kale loo isticmaali jiray in haddana meel kale in loo isticmaalo way bannaan tahay. Gaashaankii waxaa loogu isticmaali jiray dagaalada iyo hubka, haddana way bannaan tahay biyihii in lagu soo daldalo oo biyo lagu xambaarto. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Caliy bnu Cabdillaahi huwa almadiniyu albasriy qaala xadaثana Sufyaan huwa bnu Cuyayna qaala xadaثana Abu Xaazim. Sahlaa soo socda, waa Salamatu bnu Dinaar. Marka qaala wuxuu yidhi Abu Xaazim: sa'aluu, waxay su'aal weydiiyeen, Sahla bna Sacdin Asaacidiy biayi shayin, shaygeed, duwiya, lagu daaweeyey, jurxu nebiy, nabiga dhaawiciisii sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, maxaa lagu daaweeyey? Faqaala, markaasu wuxuu yidhi Sahl: maa baqiya axadun, axad ma baaqi noqon, axadkaasoo min annaasi, dadka ka mid a, axadkaasoo aclamu bihi bimaa duwiya, wixii dhaawaca nabiga lagu daaweeyey, minii, xaggayga iga cilmi badan. Adduunyada ma jiro qof masaladaas iga oqoon badan. Kaana Caliyun, Sayd Cali wuxuu ahaa, yajii'u bilmaa, biyuu keeni jiray, biyuu la imanayay, fii tursihi, Sayd Cali gaashaankiisuu biyo ku soo daldalay. Waa masaladii uu dhahay way bannaan tahay Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Wa kaanad, waxay ahayd, yacni Faadima bintu Rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waxay ahayd taksilu dama, dhiigga inay ka mayrto, can wejhihi, nabiga wejigiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa ukhida xasiirun, derinna waa la qaaday, fa uxriqa, derintii waa la gubay. Uma xushiya, markaasaa waxaa lagu cubay, bihi bilxasiir, xasiirkii derintii la gubay. Markii gubo dambasay noqon, waa dambaskii, dambaskiia waxaa lagu cubay jurxu Rasuulillaah, rasuulka alle dhaawaciisii sala allahu alayh wasalam ayaa dambaskaa lagu daaweeyey. Xadiiskaasuu masaa'ilka u soo deliishaday Bukhaari. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu maa yukrahu min altanaasuci waalikhtilaafi fi alxarbi wa cuquubati man casaa imaamahu. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kiyuu u baab yahay yukrahu huwa, maaga la nacayo, oo min atanaasuci, murankii ah, waalikhtilaafi, khilaafkii ah, fi lxarbi, dagaalka dhexdiisa in lagu murmo oo laysku khilaafo waxa la nacayo u baab yahay. Wa cuquubati man, shaksi cuquubadiisiina waa u baab, shakhsigaasoo casaa imaamahu, hogaamiyihiisii iyo imaamkiisii ku caasigaroobay, qofkaas cuquubada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahana waa u baab. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala baabkan masaa'ilku uga hadlayo waxaa weeye inay karaahiye tahay oo nabigu uu nahiyey sala allahu calayhi wasalam dagaalada in laysku khilaafo, xilliga dagaalka khilaaf inuu yimaado, xilliga dagaalka khilaaf inuu yimaado, imaamkii la khilaafo oo imaamkii la caasiyo oo ciidankii dhexdoodii ay murmaan, inuu nabigu nahiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxaa kaloo sheekhu uu ka hadli doonaa qofka hogaamiyihiisa ku caasigarooba, waa hogaamiyihii dagaalka qofkii hogaaminayay oo imaamkiisii amiirkiisii khilaafa, Qofkaasi cuquubada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi caza wajal: walaa tanaasacuu, ha murminina oo ha doodinina, oo fatafshaluu, aad fulayowdaan, min caduwikum, cadowgiinni aad ka fulayowdaan. Cabsi iyo wahni iyo dacfi ayaa qalbigiinna Ilaahay ku soo ridi haddii muran iyo dood ay timaado. Waana nataa'ijka xun iyo midhaha xun oo laga guranayo altanaasuc fi lxarbi, dagaalka markaa in lagu doodo oo laysku khilaafo, midhaha xun oo laga guranayo waxaa ka mid a alwahnu waaldacfu waalfashal, wahni iyo dacfi iyo fashalnimow, oo watadhaba riixukum, awooddiinnuna ay baaba'do. Awooddiinnii middii macnawiga ahayd iyo middii maadiga ahayd labaduba way baabi'i, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni Ilaahay wuxuu ula jeedaa alxarba ayuu ula jeedaa, bimacnaa alquwa fi lxarb, awooddii dagaalkaa idinka baaba'aysa. Wuxuu rabaa inuu fasiro sheekha riixukum. Riixukum Ilaahay wuxuu ula jeedaa alxarb buu ula jeedaa, ay alquwa fi lxarbi, awooddii dagaalka iyo kartidii aad ku lahaydeen ayaa waxaa idinka baabi'inaya khilaafka iyo tanaasuca iyo muranka aad samaydeen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Yaxya, waa Yaxya bnu Jacfar ibnu Acyan Albukhaariy, qaala xadahanaa Wakiicun, Wakiic bnu Ljarax bnu Lmaliix, can Shucbata can Saciid bni Abi Burdata can abihi, waa Saciid bni Abi Burda aladii yantasib ilaa Abi Muusa Alashcari, Abi Muusa Alashcari u nisbo sheegan. Can Saciid bni Abi Burda can abihi can jaddihi, can jaddihi jaddi Saciidu, Saciidkaas awowihiis waa Abu Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari. Ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, bacatha Mucaadan wa Abaa Muusa, Mucaad bnu Ljabal iyo Abu Muusa Alashcari labadooduu nabigu diray sala allahu alayh wasalam ila alyaman, Yamanuu u diray nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: yasiraa, ummadda u fududeeya, walaa tucasiraa, ummadda ha cuslaynina, wabashiraa, ummadda khayr ugu bishaareeya, walaa tunafiraa, ummadda ha kala didinina, oo wax kala didiyo ummadda kala eriya ha u sheeginina, watadaawaca, labadiinnuna naftiinnu is addeeca, labadiinu naftiinnu is addeeca, walaa takhtalifaa, labadiinna naftiinnu Yaman aan idin diray hees khilaafinin uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Oo labadoodii nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu kula dardaarmay atadaawucu wa cadamu alikhtilaaf, inay is addeecaan oo aysan iskhilaafin. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Mar hadduu khilaaf iyo nisaac iyo muran uu yimaado, barakadaa Ilaahay meesha ka siibaa iyo nasriga iyo barakada meesha ku soo degaysa ayaa Ilaahay meesha ka siibaa subxaanahu wa tacaala. Waxaana imanaya wahni iyo dacfi iyo haziimo, dagaalkii in lagu jabo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Camr bnu Khaalid, huwa alxaraani, wa huwa min afraadi albukhaariy. Imam Albukhaari shuyuukhda uu la gooni noqday ayuu ka mid yahay Camr bnu Khaalid alxaraani. Qaala xadaثana Zuhayr, waa Zuhayr bnu Mucaawiyata Alkuufi. Qaala xadaثana Abu Isxaaq, waa Sabiici, mar hadduu Baraa soo socdo. Qaala samictu Albara bna Caazib radia allahu tacaala canhuma yuxadiثu, qaala wuxuu yihi Bara: jacala nebiyu, nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yeelay cala rajaala, luglaydi, ciidankii lugta ku dagaalamayo o lugeynayo fardaha aan saarnayn, ciidankaas nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu dushooda yeelay yowma Uxudin, maalintii dagaalka Uxud uu dhacay. Wa kaanuu, ciidanka rajaaladuna waxay ahaayeen 50 rajulan, 50 ninay ahaayeen ciidanka lugta ku dagaalamaye. Wuxuu dushooda yeelay Cabdallaahi bnu Jubayr, saxaabigaasuu dushooda yeelo, yidhi hogaami, yacni dushoodu yeelay qaa'id u noqowo ciidanka luguleyda. Saxaabigaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu hogaamiye uga dhigay. Fa qaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: in ra'aytumuunaa, haddaadna aragtaan, takhdafunaa, xaal ayna kala dafdafayso, addayru, shimbiraha, shimbiruhu iyagoo hilibkeennana dafay xataa haddaad aragtaan, falaa tabraxuu makaanakum, booskiinna ha ka zuulinina, haada oo kan ah. Haddii nala jebiyo, haddii shimbiruhu hilibkeenna ay qaybsadaan, halkan jooga. Oo markaa nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ugu tala galay dhabar jebinta inay ilaaliyaan, gadaal inaan looga imaanin ciidanka, ciidanka inaan gadaal looga imaanin ayuu ugu tala galay nabigu sala allahu alayh wasalam 50kaas nin. Wuxuuna hogaamiye nabigu uga dhigay sala allahu alayh wasalam Cabdullahi bnu Jubayr. Xataa intii meesha ha ka zuulinina ursila ilaykum, aan idinkaga soo dirayo fartiin, meeshiina ha ka dhaqaaqnina. Wa in ra'aytumuunaa, haddaadna aragtaan, hazamnaa, annagoo jebinnay, alqowma, qoomkii gaalada jebinnay, wa awda'naahum, ku is istaagnay, annagoo xataa meydkoodii iyo ku joogjoogsannay haddaadna aragtaan, falaa tabraxuu, booskan ha ka zuulinina, xataa ursila ilaykum, ilaa fartiin aan idinkaga dirayo. Labada xaaladoodba, xaalatu nasri wa xaalatu alhaziima, halkan jooga. Haddii nala ka guulaysto iyo haddii annagu nasri Ilaahayna siiyaba, labada xaaladoodba halkiina jooga. Fahazamuuhum, muslimiintii gaaladii way jebiyeen. Qaala Baraa wuxuu yidhi: fa ana wallaahi aan ku dhaartaa, ra'aytu nisaa, dumarkii gaalada aniga arkay, yashtadidna, xaalay ordayaan, qad badad, xaalay daahirtay oo bannaanka ay timid, khalaakhiluhunna, dahabyaalkoodii, waa dahabka lugaha lagu xirto, dahabkoodiiyaa bannaanka yimid.
Wa aswuquhunna, shanshooyinkoodiina bannaankuu yimi, shanshadii iyo dahabkii iyagoo maaragta bannaanka yimaadeen oo sii cararaya ayaan arkay. Raaficaatin xaalay kor yeeleen hiyaabahunna, dumarkii gaaladu dharkoodii ay kor u qaadeen. Fa qaala asxaabu ibnu Jubayr, Cabdullahi ibnu Jubayr asxaabtiisii waa dadkii 50-ka ahaayoo la yidhi meeshan ha ka dhaqaaninine, waxay yidhaaheen: alghaniima, nuriidu alghaniima, haniimaan doonaynaan doonanaynaa, ay qowmi, qowmkaygiio, alghaniima, haniimaan doonanayna. Dahara asxaabukum, asxaabtiinnii way guulaysteen, famaa tantadiruuna, maxaad meesha ku sugaysaan? Meesha maxaan ku suganaynaa? Waa guulaysteen nabiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisii. Faqaala Cabdullaahi ibnu Jubayr oo hogaamiye looga dhigay wuxuu yidhi: anasiitu, ma halmaanteen, maa iladii hadalkii qaala lakum rasuulullah, rasuulku ilaahay hadalkuu idin yidhi sala allahu calayh wasalam, ma halmaanteen? Qaaluu waxay yidhahdeen: wallahi aan ku dhaarannaahe, lana'tiyanna annaasa, dadka waa u tegaynaa, waa u tegaynaa, falanusiibanna min alghaniima, haniimadan wax ka asiibaynaa, wax ka qaadanaynaa. Meeshan maxaana dhigay? Haniimaa meeshii loo kala tartamayay, maxaa meeshana dhigay yidhahdeen. Falamaa atowhum, markay u yimaadeen oo muslimiintii ay u yimaadeen oo meeshii iyaguna aaggii ay soo banneeyeen, surifad, waxaa la soo leexiyey, wujuuhum wujuuhu lmuslimiin, muslimiintii yacni ka horreysay iyaga ayaaba gadaal loo soo celiyeyba. Fa aqbaluu, muslimiintii iyaga ka horreeyey way soo qaabileen, munhasimiina xaalay soo jabeen, kuwa iyaga ka horreeyaa soo jabay. Fadaaka kaasi id wakhti way yadcuuhum arasuulu, rasuulku uu muslimiintii u yeerayo sala allahu calayhi wasalam, fii ukhraahum ay fii jamaacatihim almuta'akhira, jamaacadii ugu dambaysay ee sii ordaysay uu nabigu u yeeray sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu dhahayay: ilaya yaa cibaad allah man kara falahu aljanna, ilaya yaa cibaad allah man kara falahu aljanna. Addoommada Ilaahay oo ii imaada oo ii kaalay oo soo laabta, man kara, qofkii soo rogaal celiya, falahu aljanna, qofkii soo rogaal celiya jannuu leeyahay, soo laabta. Waa markuu nabigu dhahayay sala allahu calayhi wasalam. Falam yabqa, ma soo harin oo ma baaqi noqon, maca anabiyi, nabiga micigiisii sala allahu calayhi wasalam, hayru 12 rajulan, 12 nin maahane wax kaloo nabiga ku haray sala allahu calayhi wasalam ma lahan. Fa asaabuu mina, annaga xaggeennii waxay naga asiibeen oo gaaladu ay naga dileen 70, 70 ay naga dileen. Wa kaana nebiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo wa asxaabuhu, nabiga asxaabtiisiina waxay ahaayeen, asaaba mid asiibay min almushrikiin, mushrikiintii ka asiibay, yowma Bedrin, maalintii Beder, 140, 140 ayaa gaaladii dagaalkii Beder laga asiibay. Haddii 140-ku markaa waxay u qaybsamayeen wa 70 asiiran wa 70 qatiilan ay isugu jireen, 70 lasoo qafaalay iyo 70 la dilay. Annagana dagaalkii Beder, dagaalkii Uxud waxay naga dileen uu yidhi 70 nin oo uu ka mid ahaa Xamsatu bni Cabdilmutalib oo nabiga adeerkii ahaa sala allahu calayh wasalam, Uxud lagu dilay. Cabdullahi bnu Jaxshiyaa ka mid ahaa, Muscab bnu Cumayra ka mid ahaa, dadkii nabigu aad u jeclay sala allahu calayh wasalam ayaa dagaalkii Uxud lagu jiray. Taasina waxaa keenay bisababi tanaasuc waalkhilaafi cala alamiir. Amiirkii Cabdullahi bnu Jubayray khilaafeen, kuwii nabigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam meesha ha bannaynina oo aagga ha ka teginina uu nabigu kula dardaarmay sala allahu calayh wasalam ayaa amiirkoodii khilaafay. Jabkaasaa marka yimid, hasiimadaas iyo dhibaatadaas saxaabadii nabiga gaartay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Faqaala Abuu Sufyaana, Abuu Sufyaan gaalkii weynaa ayaa markaas wuxuu yidhi: afil qowmi, qoomka ma ku dhex jiraa Moxamed? Moxamed ma nool yahay? Uu leeyahy nabigu sala allahu calayh wasalam. Nabigu ula jeedaa ee nabiga la dili u maleeyey gaalku markuu farxi lahaa haddii nabiga la dili lahaa sala allahu calayh wasalam. Halaatha maraatin, saddex goor uu ku celceliyey gaalkii, afil qowmi Moxamed? Fanahaahum الnabiyu, nabigaa u diiday sala allahu wasalam wabaaraka caley an yujiibuuhu, inay u jawaabaan, waxba ha u jawaabin inuu yidhi. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi haddana gaalkii Abu Sufyaan: afilqowmi ibnu Abi Quxaafa? Ina Abi Quxaafa qowmka ma ku jiraa? Sayidina Abubakar uu ula jeeda. Halaatha maraatin, saddex gooruu ku celceliyey. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi Abu Sufyaan: afilqowmi ibnu Lkhadaab? Cumar bnu Lkhadaab uu ula jeeda. Sayidina Cumar bnu Khadaab qoomka ma ku dhex jira? Halaatha maraatin, saddex gooruu haddana ku celceliyey. Uma rajaca ilaa asxaabihi, markaasuu Abu Sufyaan asxaabtiisii dib ugu laabtay. Faqaala, markaasuu Abu Sufyaan wuxuu yidhi: ama haaulaa'i, kuwani, faqad qutiluu, waa la dilay. Inaysan hadlaynin soo ma arkin? Waa la dilay yidhi intaas. Famaa malaka Cumaru, sayidinaa Cumar ma uusan qaban, nafsahu, naftiisii ma uusan qaban, naftiisii waa celin waayey Sayid Cumar. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar, nabiguna wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam yaa lala hadlin oo yaan loo jawaabin. Kadabta, beenaad sheegtuu yidhi. Wallaahi yaa caduwallahi, cadowga Ilaahayow, ina aladiina kuwii cadadta aad tirisay la axyaaun kulluhum, dhammaantooda way nool yihiin. Waqad baqiya laka, adiga waxaa kuu haray maa iladii kii yasuu'uka, ku murug geli doona. Walle rag ku murug geli doona Ilahay waa kuu hambeeyey, rag ciil kuugu filan iyo murug waa kuu hareenuu yidhi. Ee ha u malaynayn in dadkaas ay dhinteen. Qaala, markaasuu Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: yowmun biyowmi Badrin, haadaa kani yowmun yowmu, yowmkaasoo muqaabalun ee la qaabishiinayo biyowmi Badrin. Labadii maalmood wuxuu yidhi waa kala aarsanuu yidhi, dagaalkii Beder saad noo gasheen oo kalaan idin galnuu yidhi maanta labada maalmood.
Walxarbu dagaalkuna sijaalun waa kaltan wuu yidhi, bal boqolaa la jebin. Inakum idinku haddaad muslimiintii tihiin satajiduuna fi lqowmi, qoomka dhexdooda waxaad ka heli doontaan, waa dadkii amwaaddii muslimiinta laga dilay, muhlaad ka dhex heli doontaan, suurad xumayn, meydkoodii waa la jarjaray yidhi. Asxaabta aan idinka dilnay waxaad arki doontaan iyagoo la jarjaray. Muhladaasoo lam aamur bihaa, anigu haddaan Abu Sufyaan ahay ma aanan amrin sidaa meydka in loo jarjaro. Walam tasu'ni, mana imurug gelin hadday dhacdayna. Arrintaas hadday dhacdana wax muruga iguma taaban, ilaa waanba rabay saas in loo gale, muslimiinta saas in loo galo waan rabay in loo galo, laakiin anigu kama dembayn oo meydka hadda hala jarjaro anugu ma aanan dhihin, lakiin haddaan arkay haddii la jarjarayna ma aanan ka murugoon ama ku farxayo. Uma akhada, markaasuu gudagalay Abu Sufyaan, yartajizu xaaluu geeraaray, geeraarkanuu tiriyo, wuxuu yidhi: uclu Hubal, uclu Hubal, uclu saramar, Hubalu yaa Hubalu, sanamka Hubalow saramar, uclu Hubalu yaa Hubalu, sanamka Hubalow saramar, saasuu ku geeraarayo. Qaala الnabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: alaa tujiibuunahum, aad u jawaabtaan? Qaaluu, markaasi saxaabadii waxay yidhaaheen: yaa rasuul allah, rasuulka ilahi, maa naquulu, maxaan idhaahaa? Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: quuluu dhaha: allahu aclaa waajal, ilaaha sarrayn badan, wa ajalu, ilaaha ka weynin badan, saas dhaha. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi gaalkaasna Abu Sufyaan: ina lana alcuzaa walaa cuzaa lakum, annagu waxaan leenaha sanam la yidhaaho Cuzaa, walaa cuzaa lakum, idinku laakiin Cuze ma lihidin haddaad muslimiintii tihiin. Faqaala الnabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: alaa tujiibuunahum, aad u jawaabtaan? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii xadiiska warinayay wuxuu ahaa Baraa. Qaala Baraa, markaasuu wuxuu yidhi: qaaluu, waxay yidhaaheen: yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, maa naquulu, maxaan idhaahaa? Qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: quuluu dhaha: allahu mowlaana walaa mowlaan lakum, ilaahayaa naasirkeenna ah oo annaga noo hiilinayo, noo gargaaray, walaa mowlaa adinku laakiin mowle naasir lakum adinka idinma sugnaanin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa fasicuu bileyl. Baabun haadaa midka baabu idaa fasicuu, hadday dadku atbaacdii shacabkii haddii ay argagaxaan, ummaddii shacabkaa hadday argagaxaan, bileyli fi leyl, habeen dhexdiis haddii shacabkii ay argagaxaan. Jawaabkiiu ka xadfi sheekh, jawaabkii u xadfo, bimacnaa yenbagii lilimaam an yakshifa alkhabar. Madaxweynaha markaas waxaa u habboon khabarka inuu markaas soo faydo, cabsidu meesha ay ka timid inuu aado ama ciidan uu u diro. Sunnada nabigu saasay ahaa jirtay sala allahu alayh wasalam. Haddii shacabka argagax iyo wax ku dhacaan, nabiga sala allahu wasalam wabaarak caleyh argagaxaasuu aadi jiray, naftiisuu ku aadi jiray ama ciidanuu u diri jiray nabigu sala allahu alayh wasalam, si dadka shacbiga ah ammaankooda loo ilaaliyo oo argagaxa iyo waxaa looga ilaaliyo. Nabigu sala allahu alayh wasalam sunnadiisuna sida ahaa jirtay uu noo sheegi sheekhu raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Qutaybata bnu Saciid bn Jamiil Baqlani qaala xadaثana Xamaad can Haabitin, wa Xamaad bnu Zayd, marba hadduu ku dhaco Bukhaarigu, Xamaad bnu Zayd can Haabitin, wa Haabit albunani aladi lazima Anas bna Malik 40 sana, 40 sano cilmiga uu ka qaaday Haabit albunani, can Anasin khaadimi rasuuli illah sala allahu alayh wasalam qaala, wuxu uhi Anas bnu Malik: kaana rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa axsana annaasi, dadka midka ugu wanaaga badan, wa ajwad annaasi, dadka midka ugu deeqsinimada badan, wa ashjaca annaas, dadka midka ugu dhiirashada badan oo ugu geesinimada badan ayuu ahaa. Qaala Anas wuxuu yidhi: waqad fazica ahlulmadiina, ahlulmadiina waa argagaxeen, leylatan fii leyla, habeenay argagaxeen. Samicuu sawtan, cod oo naxdin leh, cod markaa ka nixiyey oo argagaxa ayay maqleen. Qaala, markaasu wuxuu yidhi Anas: fatalaqaahum annabiyu, nabigaa ka hor yimid sala allahu alayh wasalam ahlulmadiinihi iyagoo soo baxbaxay oo bannaanka taagan, calaa farasin xaal uu ahaaday nabigu sala allahu alay wasalam isagoo faras saaran, faraskaasoo liabi Dalxa, Abi Dalxa u sugnaaday, faraskaasoo curyin ee koorala, farasaan kooro lahayn uu nabigu sala allahu alayh wasalam intuu qaatay oo magaaladii ku soo wareegay ayuu soo laabtay. Dadkiiuba ka hor yimid isagoo shanqartii iyo wixiiba soo baaray oo inuusan wax argagaxaya cabsi aysan jirin uu nabigu soo ogaaday sala allahu alayh wasalam. Markaasuu dadkii oo soo baxay uu ka hor yimid nabigu sala allahu alayh wasalam. Walxaal huwa nabigu sala allahu alayh wasalam mutaqalidun uu garaarsaday sayfahu, seeftiisiina uu garbaha saarta uu soo garaarsaday uu ka hor yimid nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: lam turaacuu, bimacnaa laa takhaafuu, ha cabsanina. Lam turaacuu ay laa takhaafuu, waxba ha cabsanina. Uma qaala rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: wajadtuhu, faraskan waxaan ogaaday baxran ay waasica aljaryi, yacni alfaras, faraskani badoo kale inuu yahay ayaan arkay, yuri nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Maxalu shaahidka imaamu albukhaarina waxaa weeye waqad fazica ahlu lmadiina, shacabkii ahlulmadiina markay argagaxeen, nabiga sala allahu calayh wasalam shanqartii iyo cabsidii ayuu soo baaray, wuxuuna ogaaday wax cadowa inaysan jirin nabigu sala allahu calayh wasalam. Waana sidaasaa laga doonay qofka imaamka ah ee mas-uuliyadda ummadda iyo shacabka qaaday, wixii argagax shacabka ka keenaya waa inuu mar walbaba asagoo ka hortago ama ciidan uu u diro. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man ra'a alcaduwa fanaadaa biaclaa sawtihi yaa sabaaxaah.
Xataa yusmica annaas. Haadaa midkani baabu man ra'a alcaduwa, baabu xukmi man shaksi xukunkiisii ayuu u baab yahay, shaksigaasoo ra'a alcaduwa cadow arkay oo fanaadaa dhawaaqay biaclaa sawtihi, sawdkiisa meesha ugu sarraysa ku dhawaaqay, yaa sabaaxa subaxanoo subaxan balaayada xambaarsanow yidhi. Markaa ta'ahabuu limaa dahamakum sabaaxan ayaa loola jeedaa. Ta'ahabuu u diyaar garooba, limaa dahamakum sabaaxan, subaxan musiibada idin dabooshay u diyaar garooba. Dadkii saas u boorriyey kelimadaas inay bannaan tahay uu sheekhu noo sheegi. Xataa yusmica annaas, ilaa dadka uu ka maqashiiyey dhawaqiisii yaa sabaaxaah, kelimadaas inay bannaan tahayo. Bimacnaa sheekhu wuxuu ula jeedaa laysat min dacwa aljaahiliyati almanhiyi canha, kelimadaasi ka mid ma ahan nabiga sala allahu calayh wasalama nahyigii uu nahiyey sida jaahiliyadu u dhawaaqi jireen ha u dhawaaqinina. Jaahiliyadu siday u dhawaaqi jireen oo isugu habar waca jireen heesugu habar wacanina ayuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Nahyiga marka soo geli mayso haddii cadow ummadda dhacaya ama dad gaalaah oo dadka muslimiinta soo weeraraya, qof muslimu intuu biaclaa sawti uu yidhaah yaa sabaaxaah uu yidhaah, ka mid maahan min dacwa aljaahiliyati almanhiyi canha, jaahiliyada dacwadoodii oo la nahiyey ka mid maahane, bal waa tashjiicun calaa difaaci almuslimiin, waa dhiirigelin oo muslimiinta in la difaaco dadkii lagu dhiirigelinayo. Yaa sabaaxa saasay isticmaali jireen, yaa sabaaxa subaxanow, bimacnaa ta'ahabuu u diyaar garooba, limaa dahamakum waxaa idinku dhacay oo idin asiibay, sabaaxan subaxan idin asiibay. Waxay la mid tahay kelimada Soomaalida hadda ay u isticmaalaan markay balaayo arkaan oo kaleo, waa wareey ay yidhahaan markay balaayo arkaan, yaa sabaaxa waa wareey, waa isla mid, waa wareey, waa wareey. Haddii cadow la arko way bannaan tahay, waa wareey, balaaya dhacday soo bax haddii cadow la arko. Dacwa aljaahiliyana ka mid maaha. Waxa markaa loo ordayo hadday tahay qitaal mashruuca, dagaal mashruuca haddii dadka loogu yeerayo waa wareey inay bannaan tahay ayuu noo sheegay sheekh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadaثana almakiyu bnu Ibraahim huwa alkhuraasaani qaala akhbaranaa Yaziid bnu Abi Cubaydin waa mowla Salamata bnu Akwac can Salamata waa Salamata bnu Akwac annahu shani akhbara Salamahu Yaziidka u sheegay. Qaala wuxuu yihi Salamata bnu Lakwac: kharajtu min almadiina, magaalada Madiinaan ka baxay, daahiban xaalaan ahay mid u socdoo aadaya, naxwa alghaabati, howdka, meesha howdkaahaan u socday, xataa idaa kuntu markaan ahaaday bihaniyati alghaaba, howdka buurtiisii, buurtii howdka markaan gaaray, laqiyani waxaa ila kulmay ghulaamun addoon, addoonkaasoo licabdiraxmaan bni Cawf u sugnaaday. Qultu markaasaan waxaa yidhi: wayxak, halaagaaga, maa bika, maxaa kugu dhacay, maxaa ku asiibay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi addoonkii: ukhidad waxaa la qaatay liqaaxu nebiy, nabiga irmaankiisii sala allahu calayh wasalam, halihii geelo oo nabiga u irmaanaa sala allahu calayh wasalam cadowaa la tegey, waa la dhacay. Qultu markaasaan waxaan idhi: man akhadahaa, yaa qaatay liqaaxa, irmaanka nabiga sala allahu calayh wasalam yaa qaatay? Qaala wuxuu yidhi addoonkii: Khadfaanu iyo Wafazaara, labadaas qabiila qaateen. Fasaraktu markaasaan qayliyey, halaatha sarakhaatin, saddex qaylo ayaan qayliyey oo asmactu aan maqashiiyey maa iladii kii bayna laabatayha, magaalada Madiina labadeeda buurood inta u dhexaysa ayaan codkaygii maqashiiyey, yaa sabaaxaah, yaa sabaaxaah, waa wareeyey oo kale ayaan idhi, soo baxay camal. Uma markaa kabacdi indafactu waan tegey, xataa alqaahum, ilaa cadowgii aan la kulmay, waqad xaal akhaduuha ay qaateenba liqaaxdii, yacni irmaankii nabiga sala allahu alayh wasalam iyagoo qaatay ayaan cadowgii la kulmay. Fajacaltu waxaan guda galay armiihim, inaan cadowgii gamuunnada aan ku tuurtuuro, wa aquulu aan leeyahay: ana bnu lakwaci walyowmu yowmu rudaci, anoo dhahayaan gamuunka ku tuuraya cadowgii. Ana anugu ibnulakwac waxaan ahay Salamatu bnulakwac, walyowmu maantana yowmu rudaci, waa maalintii doqonnada. Arudac bimacna li'aamu, maalintii doqonnadu ay dhimanayeen, doqomada iyagu ula jeedaa, iyagu ula jeedaa. Walla meeshan waa ku dhimanaysaan, ibnulakwac aan ahayo, fallaartaydu ma gefayso, fallaartaydu ninkan ku tuuro ma gefayso. Maanta doqonkii yaa dhimanaya, doqomadii maanta meeshay ku halaagsami lahaayeen wayo maanta. Marka rudaca asalkiisu wuxuu ahaa waa jamcu radiic. Radiica markaa waxaa lagu jamciyey rudac lagu jamciyey, oo asalkiisu markaa wuxuu ahaa yaa la yidhi ninaa loo soo martiyey, nin heerbaadiye ah oo bukhli bukhli lagu tilmaami jiroo bakhiil ahaa ayaa loo soo martiyey. Markaasuu wuxuu martidii arkay isagoo ku dhex jira markaa geelii xeradiisa, isagoo ku dhex jira uu marti inay gurigiisa u soo socoto ayuu u jeeday. Markaasuu wuxuu ka baqay haddii markaa geelan iyo arigan iyo hadduu liso shanqarta shoox shooxdaa yeelaysa inay martidu maqasho, hadhow ay dhahaan caanaa guriga yaalla, taasuu ka baqay. Markaasuu ibtii naaskii uu markaa nuugay, sida ilmuhu ay hooyadood u jaqaan oo kale saasuu u jaqay, yaan codka la maqlin, shoox shooxdaas yaan la maqlin. Markaasaa ninkii waxaa loo bixiyey radiica loo bixiyey, radiic, radiic. Markaas mathaluu noqday oo mahmaaho lagu mahmaaho noqdo, Walyowmu yowmu rudac, nin la'iima, nin la'iimoo kala saasoo kale yeelow. Marka halkaasuu ereyga rudac markii hore ka yimidoo bimacna lu'miyaa loola jeedaa, walbukhli, la'iimtinimo iyo bukhli. Wa aquulu, markaasaan waxaan dhahay, ana anugu ibnulakwacan ahay, walyowmu maantana yowmu rudac, kuwii doqomada ahay maalinta ay halaagsamayeen oo dhimanayeen. Fastanqadtuhaa, liqaaxdii irmaankii waan ka soo badbaadiyey, minhum nimankii reer Khadfaan iyo Fasaara waan ka soo badbaadiyey, qabla an yashrabuu, intaysan cabbin, bimacnaa almaa, intaysan ceelkii cabbin oo biyihii aysan aroorin ayaan ka soo dhigay. Fa aqbaltu bihaa, liqaaxdii irmaankii waan la soo qaabilay, asuuquhaa xaalan kaxaynayo, anoo kaxaynayo. Falaqiyanii nebiyu, nabigaa ila kulmay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Faqultu, markaas waxaan ihi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ina alqowma, qoomka aan geela ka soo dhigay, cidaashun, way ooman yihiin, weli ceelkii ma aysan gaarin. Wa innii anugu acjaltuhum, waan soo dedejiyey, an yashrabuu, inay cabbaan, siqyahum, aroorkoodii, biyihii aroorkoodii ceelka inay ka arooraan ee ceelka gaaraan anaa ka boobsiiyey oo ka soo dedejiyey. Fabcah dir fii ihrihim, raadkooda ku dir, rasuulka ilahi, ciidan dir, hala soo qaqabta nimanka. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, yabna alakwac, Salamatu bna alakwacow, malagta geelaagii waad soo milkisay, geelii gacantaad ku soo dhigtay, fa asjic, markaa iska dhimri, qoomka isaga dhimri, mar haddaan xoolaheenni aan ka qaadannay isaga dhimri. Ina alqowma, qoomka, yuqrowna, waaba la marti qaaday, fii qowmihim, qoomkoodiiaba saacaddan lagu marti qaaday, guryahoodii waaba gaaray, adig ceelaadba sheegayey, saacaddan martiqaadayba u fadhiyaan, anigaa ugu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, martiqaaday u fadhiyaan, geeliinina waan ka qaadanay, iska dhaafuu yidhi. Marka maxalushaahidka Imaamu Albukhaari waxau yidhi waa kelimada yaa sabaaxu inay bannaan tahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala, allah subxana wa taala.